Hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxaa waraysi nagu siiyey Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo Timajilic ku magac dheer. Waxaan xildhibaanka ugu horeyn jecelahay in aan bal wax ka weydiiyo sida uu u arko safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan dalka Maraykanka.
Salaamaya bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo kolley caawa maanta ma Minnesota la odhan jiray Maraykanku ugu shidan yahay. Way jireen hore dee madaxweyneyaal reer Somaliland oo sidaas lamida u tacabiray arrintanina, iyadoo qiimaha ay leedahay ogeed waxayna xasuusisay ilaa Cigaal bayna xasuusisay 1960-maadkii, isagoo dee ra-iisul wasaare oo booqday Maraykanka. Marka waynu wada arkayna in media haddii aada loo soo wada dhigayo, waana yani xasuustaasina waa arrinta maanta taagani arrinta ay keentay. Mid baynu aada wejigabax weyn uga muujinaynayo waxa weeye, taaynu ka muujinaynaa waxa weeye, horta Somaliland berigii horeba odayaashanii qaaligaha waxa ay ku fikirayeen waxay inay sameeyaan waxa la yidhaha United States of Somaliland, yani shantii gobol ee Soomaali ahayd oo meel la isugu keeno oo dee Somaliland ku xardhan, ha noqoto Italian Somaliland, British Somaliland ay hogaaminayso, weliba French Somaliland, Kenyan Somaliland iyo Ethiopia Somaliland intaba. Si walba ay taariikhdu usoo dhigan tahay, iyadu dafiraad ma laha. Waxa uun aan aad iyo aad horta uga ano odhan maayo waanu ka xunnahay, laakiin aanu aad uga soo horjeednaa oo weliba il cadaawadyadanu ku eegeynaa bulshada maanta madaxweyne ayaga gaarka ah oo cidi dooratay oo ummad hogaamiya oo si dimuqraadiga loo doortay oo aanay sinaba u gaari karin, yacni intay meel ku soo urureen ka qaylqayliyey. Wax macnaa ay samaynayaan ma jiro. Niman Ruushoo meel ka qaylqayliyey annaga noogama duwana. Dadka maanta yacni Soomaali lagu sheegayo, weliba in badan walaalo lasoo ahaayo, in badan walaaltinimo lasoo soo jirtay oo lasoo dheegi jiray, laga soo qeexaya arrintaa. Waxay taasi tusaysaa in cadaawaddana ay sii kororsadeen. Martin oo habeen dhaweyd hadlayaan arkayo, weligiiba mucaaridnimada ka hadlayo, Somaliland ku dheli jiray, ayaa wuxuu hadlay si ka duwan, completely 180 degree isagoo xagga kale u ridaya baan arkayay, oo yani hadalkiisu uu ahaa maanta haddii hadalladaa aan maqlayno ama waxyaabo lagaga hor yimaado madaxweynaha in uun ay dhacaan, 30 sanaa laga walaacayo, 200 oo sano Soomaaliya isu iman mayso. Waa arrin xaqiiqiya weeye, waa arrin cadaawadda muujinaysa. Marka halkaa waxaynu leenahay, cadaawaddaa aad muujisay waa mid horena u soo jirtay, siina jiri doonta, laakiin cidda iska celinaysa, iska difaacaysa baanu haddaan reer Somaliland. Haddaanu 30 sano isnidhi, yani dadkan dhoobada ku dhegan ee Talyaanigu beera kaga taagan yihi ee walaalihiina bal waa tan walaal lagu sheegay dee ka xoreeya, in sidii maraboobta aan nagu dheganaataan waa arrin iyaduna uun cadaawadeeda le baan aaminsanahay. Weliba dowladda Ingiriiskana waa arrin aanu ka xaal marinayno qaladkaa weyn ee 60-kii aanu gallay ee ah in aanu iyadoo ilmo Nebi Aadan la isku yahay ka dooranay niman koonfur jooga. Marka waxaan leeyahay kabtiinu ha idin qaadaynu leenahay reer Soomaaliya gebi ahaanba. Waanad mahadsantahay, Bedri.
Xildhibaan Timajilic oo hadalkiisa sii wata waxa uu si gaara ula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi.
Waa madaxweyne, dee kolley waxa weeye habeenna waa maalin, maalin baa la yidhi, maalinna waa habar habare. Arrinta qiimaha li waxa weeye, yacni waxa aynu aad iyo aad uga mabsuudnay haddaynu dhammaan reer Somaliland nahay casharka weyne aynu u dhignay koonfurtii Soomaaliya, ama sida qiimaha leh ee dhulgariirka aynu uga muujinay maanta North America iyo Maraykanka gudihiisaba, oo cashar lama ilaawaana ah, taariikhdana gelaysa. Sida si lamida waxaynu u baahannahay, madaxweyne, maalinta aad soo noqotana in arrintii doorashooyinku ay noqoto tallaabada koowaad ee dalka gudihiisana aynu dhulgariir kaga samayno, sida si lamida oo dimuqraadiyaddii iyo karaamadii dalkani lahaa aynu ku kor ugu soo qaadayno oo ku xuseynayno, si aanay inooga noqonin backslide weyn oo dimuqraadiyaddii in haddana iyadoo meelihii ay ka soo beerantayba aad ka timi inay haddana dib u hagaasto. Sidaa awgeed waxaynu leenahay, madaxweyne, ha noqoto doorashadii madaxtooyaduna ta koowaad ee aad boodhka ka tunto, hana ku xigaan dadtii ururadu. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ugu dambeyntii xildhibaanku waxa uu xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani mas-uuliyiintiisa sarsare ku ammaanay sida ay isku garab taageen safarka madaxweynaha.
Cid kalean aad iyo aad uga mahadnaqaya, waxaan aad iyo aad mahadnaqaya xisbigii aan ka soo baxay, xisbiga Wadani baan aad iyo aad uga mahadnaqaya, guddoomiyaha iyo madaxweynaha futureka ee soo socda labadaba, oo si qiimo leh isu u ag istaagay yani jiritaanka qarannimada, hoostana ka xariiqay in muwaadiniinta taageersan xisbigu marnaba aynaan taageeri karin cid ka soo horjeeda wax qarannimada Somaliland waxu dhimaya. Arrintaana waa ku bogaadinaya.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.